Wararka maanta laga helayo deegaanka Hemaal ee gobolka Salal ayaa sheegaya in halkaasi goordhow uu ka qarxay dagaal u dhexeeya beelaha halkaasi wada dega. Dagaalka ayaa mar qura lagu baraarugay sida dadka deegaanka ay sheegayaan, iyadoo maleeshiyaad hubaysanna la xaqiijiyay inay kasoo gudbeen dhinaca dowladda dalka Itoobiya oo weerarka kusoo qaaday gudaha deegaanka Hemaal. Inkastoo ilaa hadda aan la xaqiijin karin khasaaraha dhimasho iyo sidoo kale kan dhaawac ee halkaasi ka dhacay, haddana dagaalkan waxa uu imaanayaa iyadoo deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka gobolada Salal iyo Awdal ay ka soconayso nabadeyn lagu dhexdhexaadinayo beelaha walaalaha ee dirirtu dhowaan ku dhexmartay goboladaasi. Waxaana weli ee gobolka Salal ku sugan wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga maamulka Somaliland Cabdalla Carab iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland, kuwaasoo isku xilqaamay sidii guud ahaanba beelaha walaalaha ee halkaasi dirirtu ku dhex maraysa ay xal uga keeni lahaayeen. Inkasta oo rajooyinka maalmihii dambe ay aada u wanaagsanaayeen, haddana ay jirtay isku soo dhawaasho, ayaa haddana mid ka mid ah dhinacyadii heshiiska kala saxiixday la xaqiijiyey in weerar ay kusoo qaadeen gudaha deegaanka Hemaal ee gobolka Salal. Wixii kusoo kordha dagaalkaasi wararkayga ayaad ku daawan doontaan.